Kan waa bartamaha xaafadda Islii ee wadada weyn ee Jam Street, wadada masaajidka Alhidaaya marta ee Garissa Lodge, ee muddo ka hadlaysnaa qaybta sewage-ka. Hadda ka hor waxaan la yimaada wasiirka countiga ku xilsaaray bulaacadaha iyo wadooyinka drainage-ka, waana ka wada hadalnay in wadadan loo expand gareeyo drainage-ka oo hadda iyo sewage-ka qaado wasaqda. Waa midkii Ingiriisku ka tegay 2 inch ahaa. Xaafaddii Isliina aaday u horumartay, aadayna u dhismatay. Markii hore guryaha hal dabaq, laba dabaq ay ahaayeen, haddana waa 10 dabaq ilaa ay ka kor ilaa ay 20 dabaq. Marka capacitygii hadda jiro iyo capacitygii hore loogu talagalay isma laha. Countiga dowladda waxay u shaqeysaa nidaam budget. Budgetka hadda lasoo dhaafay ayaan soo gelinay. Waan ka soo shaqeynay muddo in abaasimaha Nairobi, governorka, barasoobka ee Sakaja muddo daba socday budgetka markaan soo geliyey. Waxaana xaqiijiyey in ugu dambeyn waddadii in la dhiso iyo mashruucii sewageka iyo drainageka lagu sameynayo. Halkan aad joogtiin waa Garissa Jam Street. Sida agtiisa ninkii shaqada qabanaya, contractorka, waa joogaa. Sewagekana waa bedelaya, drainageka mid weyn ayaana ku xiraynaa oo aad u ballaaran oo qaadi karo capacityga ku filan ee guryaha dhadheerka la dhisay. Phase one waxaan ka dhisnay waddada 6 Street ilaa iyo 12 Street, masaajidka 12-ka, Equity Bank ilaa iyo Jogoo Road ayaan ku ridnay. Phase two ayaa hadda inta ka bilaabanaya jaamka wadadan arkaysin, Garissa Lodge ilaa iyo Captain Mungai aan ku dhamaystiraynaa. Waxaan ku daraynaa Marie Stopes, kadibna militariga Air Force kan ku daraynaa. Labadaas oo qayb ugu waaweyn, qaybta sixka ilaa iyo Jogoo Road iyo qaybtan ilaa iyo militariga, haddii labadaa la dhameeyo, waxaan rajeynaya insha Allah Islii sewage dambe iyo xaar dambe socday in la arki doonin. Intaasna waa waxaan ka soo shaqeynay. Waxaan rajeynaya insha Allahu sanadkan mashruuca isagana budgetka la akhrin doono bishii lixaad, qaybasha naga dhimin in la gelino. Wadadan Captain Mungai ee ka bilaabanaysa iskuulka Isli Primary ee suuqa sarifka hormarayso, Alxaaq hormarayso ilaa iyo masaajidka Sunna Juakali, iyadana waa lasoo advertise gareeyey. Waxaan rajeynaynaa in muddooyinka 3 bilood soo socoto iyadana laamiga lagu saaro, drainageka biyaha qaadaya roobkana la geliyo. Laba qaybaan gelinayna: qayb oo wasaqda iyo bulaacadda iyo xaarka qaadaya sewageka guryaha, iyo qayb roobka iyo drainageka biyaha qaadaya. Waxaan rajeynaynaa insha Allahu in ay labadaasbo muddo 3 bilood had soo socota ay labadu soo gabagabowdo. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo shacabka Soomaaliyeed ee xaafadda Islii iyo shacabka Jam Street iyo Garissa ku shaqaysanayo, wada shaqayntii ayk iyo nimanka laamaha dowladda ka socdo shaqada hayo ay siiyeen iyo wada shaqaynta kala dhexeeyo. Waxaan rabnaa inta kale dhimanna inay la shaqeeyaan si mashruucyaha horumarka xaafadda ka socdo ay u hirgelaan. Dowladda hoose countiga Nairobi wadada 7 Street ay noo dhistay, 8 k noo dhistay, 10 k dhistay, 9 k dhistay, 6 k hadda waa socdaa. Wadada St Teresa waa dhammaystirnay. Wadadan haddaan dhammaystirnay iyo tan Alhidaaya dhammaystirno, wadooyinka waaweynna dowladda dhexe ayaaba noo dhistay. Wadada Second Avenue ee ka bilaabanaysa Equity Bank ilaa Juakalina madaxweynaha noo ballan qaaday, xildhibaanka Yuusuf ayaa kala hadlay, waana loo dhisaa. Waxaan rajeynaya insha Allahu sanadkan iyo sanadka dambe in wadooyinka yaryarka dhiman iyo drainageyada iyo sewageyada inaan ka dhammaano. Biyaha sidaa la socoteen, Nairobi hadda 500,000 oo litara hadda imaadeen. Marka hore Islii biyaha waanba maan helin, hadda waxaa la helayaa Jimca iyo Sabti iyo Axad. Waxaan rajaynaynaa biyaha dambe inay imaadaanna inna loogu daro Arbaca iyo Khamiis oo Islii statuska townka CBD-ga laga dhigo ayaan rajeynayna insha Allahu. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed iyo xaafadda Islii eegana mar labaad iyo mar saddexaad inaan u mahad celiyo dulqaadka ay muujiyeen iyo wada shaqayntaba.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.